Mar kale ayaa dhismahooda dib loo bilaabay dhismayaashan oo ku burburay qaraxii dhowaan ka dhacay hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Inkastoo khasaare dhimashiya dhaawac iyo mid hantiyadeed ay ka dhasheen qaraxan, dhismayaashii ka agdhowaa waxaa soo gaaray khasaare lixaad leh oo burbur badan ay soo gaarsiiyeen dhismayaashii ka agdhowaa goobihii qaraxa lagu weeraray. Waddada lambar 4 ee magaalada Muqdisho, si gaara waddada aadda garoonka diyaaradaha, dhammaan dhismayaashii ka agdhowaa oo qaraxaasi uu burbur ka soo gaaray ayaa mar kale dib u dayactir lagu samaynaya. Qaar ka mid a dadkii ku sugnaa goobtan oo Dalsan la hadlay ayaa dareenkooda cabiray, kuwaas oo sheegay in Muqdisho mar kasta ay dhibaatooyin ka soo wajahaan qaraxyada ka dhaco oo sababa dhimashada dad iyo sidoo kale burburka dhismayaal badan.
Magacayga waa Daa'uud Maxamed Aadan. Waxaan ka mid ahay dadka ganacsada ku lahaa aagga oo dhibka saameeyey. Sidaa u jeedaan, meesha dhibaato fara badana dadka ganacsatada ka soo gaartay. Waa arkaysaan labada dhinac laamiga dadkaasay u burbursan yihiin iyo dab maysa dhicin, laakiin alxamdulilaahi burbur fara badan baa dhacay iyo hantidii oo dadka aad dhibaato igaga soo gaartay. Marka Ilaahay unbaa un mahad iskale, Ilaahay un shalay hantidan siiyey, Ilaahana aan ka sugaynaa inuu Ilaahay wax khayr qabo uga bedelo. Garaashkana dhibaato fara badana iyadana dadka ka soo gaaray. Ugu yaraan dhowr iyo 40 baabuur meeshaan hadda ku baaba'day. Marka khasaaraha kulley waa un intaas, laakiin hadda wax la cayimay oo laleeyahay intaasaa lacagta dhibka gaaray intaasoo lama dhihi karo. Niyahow, dhibkan markasta waa dhacaa. Mar waxaa jirta meeshaan ay gubatay oo 89 baabuur aan ugu taganaya jirtay. Dowladdana wax haba yaraatee oo taakuleen naga geysatay maysi jirin. Haddana waxaan u malaynayaa dowladdan hadda waa cusub tahay, dowlad shacab waaye. Waxaan isleeyahay tii hore waa u dhaamaysaahoo, maadaama dowlad shacab ay tahay in madaxweynaha ugu dambeeyay saaka halkan uu maray. Marka waxaan u sheegaynaa in dadkan canshuur bixiyaashii dalka ay yihiin, canshuur bixiyaashii weligood ii sheeg dowladda ku nool ay ka mid yihiin, in fiiro gaara loo yeesho oo dadkaas wixii lagu kaalmeyn karo lagu kaalmeeyo. Intaasaan dowladda aan u soo jeedin lahaa.
Cabdi Nuur, waxaan taaganahay lambar 4, meesha uu ka dhacay Hotel Xayaat agteeda qarax meesha uu ka dhacay. Hadda dukaamadii ganacsiga spare partsada ahaa jiray, ganacsiga ahaa jiray oo halkan ku burburay ayaan hor taaganahay. Haddana mid nafeed iyo mid mataqaan hantiyaadba intaba waa ka dhacday. Hadda waxaa dib loo yegleelayaa dhismihii spare partsada iyo ganacsigii ayaa dib loo dhisaa insha Allahu tacaala biidni Illaahi kariim. Haddana shaqadu waa bilaabatay, waana la dhisahayaa. Hadda wuxuu Ilaahay keen haddaa la kudo waxa alxamdulilah shukur rabbilcaalamiin ayaan leenahay. Saameyn wallaahi kolleytaba qaraxyadu waa dhacaa mar kasta, kolleytaba naf iyo maal labadaba inta waa ku burburaan. Haddana waxaa u badan asxaabteeda ayaa dukaamadan u badneed oo iska leed ganacsiga iska lahayd, jumcaalayaasha iyo ninka macquul isbarbaarsada kulli waa asxaabteyda iyo inta kaleeto ayagana la mida. Hadda waxaan leeyahay ayagana Allah ha u boogadhay asxaabteeda dhibkii khasaaraha gaarayna Allaha mataqaanaa dib Allah ugu soo celiyo.
Wanaa ila raajicuun. Dhibkii dhacay Ilaahay subxana wataala inta dhimataa u naxariisto, inta kalena maarata Allah ka badbaadiyo wax dhibaataa. Dadku waa dad badan ku khasaaray meeshan oo ku hanti beelay. Marka samar iimaan Allah ka siiyo insha Allahu tacaala. Wallahi khasaare badan ka dhacay meesha, khasaare badan ka dhacay, aadaa loogu dhibtooday marka.
Qaraxii dhowaan ka dhacay hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, waxa uu sababay khasaare dhinacyo kala duwana, waxaana Al-Shabaabkii gudaha u gala hoteelkaasi saacado badan ay ka dhex dagaalamayeen, iyadoo ciidamada muddo 30 saacadood ka badan ay ku qaadatay inay soo gebangabeeyaan howlgalladaasi. Mahad Nuure Axmed, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet.
Waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.